Isbitaalka Gaalkacyo Medical Center GMC ayaa si rasmi ah gudaha magaalada Gaalkacyo uga furtay xarun cusub, waxaana furitaanka qaybtan cusub kasoo qayb galay wasiir hore Marwe Cashe Geelle Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, Dr. Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Dhagacade ayaa faahfaahin ka bixiyey xaruntan iyo adeegyada bulshada ay u qaban doonto.
In aanu annagoo yacni fulinayna baahida mataqaanaa ummaddii bulshadii beledka Gaalkacyood inaanu halka aanu centerka ka suubino. Danta aanu ka leynana waxaan inaan u soo dhowaano patientiga. Waxaan idin leeyahay, laakiin anugu yarahe waa idinka, maxaa la yidhahdaa, waa idinka ha ha geedka. Waxaan leeyahay serviceka la idiin suubiya ama meeshaan centerka la idiin suubiya waa inaad timaadaan oo aad ka faa'iidaysatiin, waayo waxaa ugu dhib badan waxaa weeye dadkii annagoo dadaalayna oo doonayna inaanu wax idiin qabanno oo baahidiinna aanu buuxinno oo baahiyooyinka walacala kuwa khatarta ah, jirooyinka aan daawada lahayn ee ka hortegidda leh, aanu u soo maray dhibaatooyin badan sidaanu u organise garayno ama aan shuqulkaas ama servicekaas aanu u fulino.
Dhanka kale, mas'uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna goobta hadalla ka jeediyey.
Dadka waxaa laga yaabaa GMC inay qaarkood aqoonin, laakiin waa Doctor Cabdiqaadir Dhagacadde, isbitaalka ku lahaa magaalada banaankeeda oo dadka qaarkiis ay gaari waayeen gaadid transportation ayuu dhakhtarku soo dhoweeyey, gaar ahaan bukaan socodkii, ereyga marka Soomaaliyeeyo, bukaan socodkii iyo qaybihii kala duwanaa ee baarista ah. Bilmunaasaba runtii weli waa sii cayimaya wasaaradda caafimaadka daris la noqotay. Toore, kusoo dhawow xarunteennii baad timid, xafiiskii wasaaradda caafimaadka gobolka, si dadka ay u bartaan insha Allah. Waxaan leenahay Toore, adiga tiimkaaga mahadsantihiin iyo masaajidka Sheekh Cali Xaaji Cali Biixi. Runtii waxaan leenahay Toore mahadsanid. Bulshada waxaan leenahay kusoo dhawaada xaruntan cusub.
Runtii sharaf bay ii tahay anigoo afka maamulka gobolka Mudug ku hadlaya maanta inaan halkan xaruntan cusub oo isbitaalka GMC ama Dhagacadde uu magaalada gudaheeda ka furtay inaan xarig jarkeeda qayb ka noqdo. Saad ogtihiin, Doctor Dhagacadde 30kii sano ugu dambeysay oo dalku burbur ku jiray wuxuu khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisaba uga faa'iideeyey bulshada Soomaaliyeed, bulshada Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug. Waan ognahay runtii samafalka iyo dadaalka iyo waxtarka uu kusoo kordhiyey intuu halkan joogay. Waxaan leeyahay Doctor, aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga iyo saaxiibada iyo akhyaartii muddadaa kula soo shaqaynaysay. Walaan ogahay duruufo adag xilli lagu jiray inaad dalkan isku daydeen samata bixintiisa iyo dalka bulshada ah oo dadka ugu tabarta yar ay ku jiraan dadkii barakacayaasha ahaa, ay ku jiraan dadkii abaareysnaa, ay ku jiraan dadkii magaalada iyo dadkii bermagedyada ahaaba, inaad ugu adeegtaan si kastoo aad awoodi kardhaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin.
Runtii waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay horumarka magaalada. Waxaad moodaa inuu sii badanayo, farxad bay noo tahay waxyaabaha noocan oo kalea mar kasta oo la furo. Waxaan ka codsanaynaa dhakhtarka, muxuu ahaay, dadku waa iska dhibaataysan yahay, bulshadu muxuu ahaay aad bay ugu baahan tahay adeegyada muxuu caafimaadka ugu baahan tahay, haddana ma haystaan muxuu ahaayey wixii ay ku imaan lahaayeen si marka ay u yimaadaan isku daaweeyaan. Waxaa loo baahan yahay bulshada in loo dhimriyo, waxaa loo baahan yahay in adeegyada qaarkood ama wax laga dhimo ama free looga dhigo, waxyaaba ay ku farxaan in loo sheego. Maalmo dhoweed waxbarashadii baa laga dhawaaqayay, waad ogtihiin weli hadeertaan culaysku waa sii jiraa, adeega caafimaadkuna waa kasii daran yahay oo caafimaadku waa kasii culus yahay. Marka Doctor Cabdiqaadir, waxaan kaa codsanaynaa bahda caafimaadka oo dhan, bulshadu waa dhibaataysan tahay, in loo dhowaado adeega loo soo dhaweysay, ugu soo dhaweyseen inaad muxuu ahaaye qiimahana ugu soo dhaweysaan.
Runtii waxay tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo adeegan bulshada loo soo dhaweynayo oo markii hore lagu qaban jiray isbitaalka Dhagacadde oo magaalada xoogaa ka baxsan, haddana la keenay magaalada gudaheeda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin bahda GMC iyo doctoorka Professor Maxamed Jaamac Cabdiqaadir, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Bulshadana waxaan leeyahay hadda waa la idiin keenay weliba cudurrada maaragtay degdega emergency-ga oo cardiology oo kale. Cardiology waxaa laga wadaa cudurrada wadnaha. Qofku hadduu ama gaari raaci karin ama uusan lugeyn karin, magaalada gudaheeda loogu keenay, waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano.
Ugu dambeyntii, Dr. Cabdiqaadir oo ah mulkiilaha isbitaalka GMC ayaa mas'uuliyiinta tusay qeybaha ka kooban tahay xaruntani. Maxamed Cusmaan Aadan, Dalsan TV, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.